Ninkii ahaa Rodrigo wuxuu ku arkay kooxda Barcelona kaalacda waaye. Markaan sheeg, wuxuu markaan u leeyahay runtii xilli ciyaareedka hore wixii runtii nagu dhacay wax musiibe ahayd, runtii ma aha wax qof insaana markaa uu qeexi karaayo, laakiin taa mar dambe ma dhici doonto. Waxaan joognaa Bernabeu, waxaa dhici doono waa arki doontiin, waxaana muujin doonaa cidda marka annaga aan nahay, awoodeena iyo sidoo kale tayadeena aan markaa muujinana runtii uu leeyahay. Hadalkan haddaya markaa idin soo sheegay, dad fara badan leh aa ka falceliyey, khaasatan qaybteena Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka iyo xitaa TikTok-gaba. Dad badan waxay lahaayeen Taaga Bella annaga ninkeed lee ah muxuu noo sheega, ninka asagaaba ka ku jire annaga muxuuna dhihi karaa marka ay leeyihiin. Intaa keliya kumuusan ekeen. Wuxuu markaa leeyahay runtii ka hor intaan imaanin kooxda Real Madrid, markii aan joogo kooxda Santos, waxaan bilaabay runtii inaan markaa si fiican u ciyaaro. Kadibna markaa waxaa dhacday in kooxda Barcelona markaa ay dalab keentay. Weliba markaa dalabkaas dalab weyn uu ahaa, laakiin runtii kooxda Barca waa ixtiraamaya, laakiin riyada markaa ma ahan inaan ku biiro kooxda Barcelona. Riyada markaa waxay inaan ku biiro kooxda markaa Real Madrid. Waxyar kadib markaa waxaa dhacday dalab inuu ka imaado dhankaas iyo kooxda Real Madrid, waana wax markaa aan sugay ahayd. Ugu dambeyntiina way dhacday, dalabkii u yimaaday. Thenna anoona markaa labalabeenin waxaan markaan go'aansaday, haa, waxaan ku biiri doonaa kooxda Real Madrid, waana waqtigii markaa sax ahaa. Tiina way dhacday, maanta waxaan ka tirsanahay kooxda Real Madrid. Ninkan Barcelona adile kaara sheeg wuxuusan uu gelayo, inkastoo Barca ixtiraam uu hayo, wuxuu ka careysan yahay wuxuu ku dhacay sanadka hore. Sidoo kale wuxuu markaa uu sheegay marka uu joogay kooxdiisa hore in markaa Barca ee ninkan rabtay, laakiin uu diiday, danna uu sugay Real markay imaadana si automatic marka inuu ugu biiray. Wuxuu markaa uu leeyahay marka aan ku biiray Real, hadafkayga wuxuu ahaa in markaa iyaga aan u ciyaaro. Dhinaca kaleetana wuxuu markaa uu sheegay lambarka 10aad ee markaa ee hadda uu xirto ee Brazil marka la joogo in markaa lambarkaas uu leeyahay Neymar Jr Junior da Silva kelina markaa asaga runtii usii daryeelayo ama usii haynayo, thenna markaa markuu imaado Neymar in markaa nambarkaa uu ka dhex bixi doono. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, Rodrigo wuxuu markaa uu sheegay in mar kale runtii ee riyadiisa inuu qaado Champions League. Wuxuu markaa leeyahay aniga hadda laba riya markaan leeyahay. Riyada kood waxaa waaye inaan ku guuleysto UEFA Champions League. Sidoo kale riyada labaad waxaa waaye in xulkayga markaa Brazil aan kula guuleysto tartanka koobka adduunka. Taageerayaasha Barca, waxba markaa ha caayina wiilkan, faraha laga qaado, waayo aaduu markaa runtii idin karbaashay, wuuna idin diiday. Sidoo kale wuxuu markaa diyaar u yahay dhibaatadii sanadka hore kooxdiisa markaa u geysteen inuu markaa idinka jaaseeyo. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, ha iloobin markaa barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamila ka furto, waayo hordhac waa ka gaari weyne, wax badan lahana sugaayo. Marka like-ta nagu taageer, sidoo kale subscribe noo saaro, maadaama ciyaaro badan markaa ay nagu soo foodleyn hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaan u hadalnaa kooxaha waa karbaashnaa, xaqiiqada waa ka hadalnaa, si caadi waa u hadalnaa, karbaash waa sameynaa, waxba ma dhaafno. Alaabtan waxaa la isku dhahaa markaa qaam raam ah marka lahaa ama mashakal. Dhinaca kaleetana su-aala idin weydiinaya caawa, weligii su-aal idinma weydiinin intaana muuqaalka aan gudagalin, inkastoo muuqaalka qayb ka mid aan hadda akhriyey, haddana su-aashaan idin weydiinaya qaybteena Facebook markaa idinku weydiiyey. Hadda rag rabta haddaa maqli jirtay markaan oo kale waaye. Okay, ninkana ujeedin waa Andre Iniesta waaye, ama injineerka waaye haddaa si kale u taqaanid. Waa nin keliya marka aan mucaarad lahayn waaye. 962 kulan markuu ciyaaray, weligii red card muusan qaadin. Marka ma jira ciyaartooy noocan oo kale ah oo weligiis markaa aan rabsho qaadin? Hadduu jiro, qaybta commentiga markaa nagula wadaag, wuubu jiraaye. Marka adoona markaa meelna ka fiirinin u fakir, thenna markaa noogu soo jawaab. Okay, ninkii ahaa marka Toni Kroos wuxuu ka hadlayaa kooxda markaan Barcelona. Toni Kroos wuxuu leeyahay runtii Barcelona waxay haystaan qaab ciyaareed markaa aad u soo jiidasho badan leh. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a kooxaha ugu qaab ciyaareedka wanaagsan leh, haddii markaa ahayn kuwa ugu fiican markaa Yurub. Laakiin hal dhib ah markaa jiro runtii, haddii ay qaataan maalin xun ama ay la kulmaan maalin xun ama kulan xun ay la kulmaan Pedri iyo Lamine Yamal iyo Raphinha, runtii Barca si fudud ah markaa runtii lagu dhaawici karaya, dhibaatada markaa waa loo geysan karaya, waana markaa la garaaci karaa runtii uu leeyahay. Waxaan rumaysanahay in xilciyaareedkana saa camal ay ku dhici doonto. Kulanka Inter Milan sidaasoo kale ku dhacday, kana waxaan aaminsanahay in saa camal ay ku dhici doonto, weliba Champions League markaa runtii taa ay ka saari doonto. Yani wuxuu leeyahay haddii ciyaartooyda muhiimka ah ay kulan xun ay qaataan, waxaa dhici doonto yani in markaa kooxda Barcelona tartanka runtii markaa laga ciribto markaa uu leeyahay ninkan markaa ay leeyihin almacalimu Toni Kroos. Dhinaca kaletana dhakhaatiirta kooxda Barcelona waxay markaa si adag ugu shaqeynayaan in Raphinha iyo sidoo kale Lamine Yamal ay diyaar u noqdaan kulanka Girona. Wax kastoo awoodooda iyo itaalkoodana ah markaa way isugu geen doonaan. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa Barca markaa inay aad u sugayaan in raggan ay soo laabtaan, sababtoo ah raggan la-aantooda markaa awaar waay. Waa sheegay aniga Barca dhibaatooyinka haysta raggaana qaybka ah. Labada markay joogaan kooxda kale iyagaa mashquulinaya shimee, kooxda kale chance ay helaysaa. Midda kaleeto, yaysan layaab kula noqonin Sevilla maalaxda inay Barca ka badiso.
Okay, maalin dhexdaas waxaa dhacday kooxda Sevilla in markaa afar gool ee kooxda Barca ugu badiso. Middaa qof kasta markaa runtii la yaab ay noqotay. Waxaa markaan hadlaya arrinkaas aan ku sheegi doonaa sababteeda. Waxaa markaan hadlaya Matias Almeida, markaan hadlaya waa macalin kooxda Sevilla waaye. Wuxuu markaan u dhaha runtii kulan ka hor: kani ma ahan final, mana aha markaa kulan go'aaminaya wax weyn, waa arrin sharaf ku saabsan. Markaa runtii uu leeyahay, marka aad ku ciyaaraysa geesinimo, cidna markaa ma ka adkaan karayso. 10 sano ayaan kooxda Barcelona annaga aan ka badanin. Hadda marka waa waqtigii markaa aan guulaysanayna. Markaa uu leeyahay runtii waxaa moodaa in si fiican uula hadlay, weliba si adag uula hadlay, uuna markaa leeyahay tani ma ahan final, mana aha markaa kulan weyn wax weyn go'aaminaya, laakiin wuxuu leeyahay waa arrin ku saabsan sharaf. 10 sano Barca dhinaceeda dhulka ma aan dhigin, waan ku qasbannaha markaa inaan dilno kooxda Barca. Tiina waa sameeyeen iyagoo markaa gurigooda joogan ee Barca ceebeysteen Alexis Sanchez ee qaybka markaa raggii kooxda Barcelona dhibaatada fara badan geystay. Dhinaca kaletana ninkan aa ujeediin waa Ruben Amorim waaye. Kulanka ugu dambeeya bandhigiisa marka aad loogu reeqay, inkastoo Sunderland oo heerka hoose ka imaaday uu la dilay, haddana Wayne Mark Rooney wuxuu markaan ku ammaanayaa ninkan qaab ciyaareedkiisa. Markaa ugu dambeey wuxuu leeyahay kulanka Sunderland wuxuu natusay qaab ciyaareed markaa cajiiba, waa lala yaabay. Waxaan rajeynaya markaa inuu sidaa ku socdo sidoo kale, waana in lagu ammaano marka uu leeyahay runtii isbeddelkaas runtii quruxda badan markaa uu la imaaday ninkan markaa ay leeyihin Ruben Amorim. Asaga maamulka u kaadiyeen, xitaa ciyaarta ka hor kalsooni ay markaa siiyeen, oo waxay dhahay mataqaanaa xitaa kulanka Sunderland haddii lagu dilo, markasta aniga macalinkeena tahay. Xitaa season buuxa loo ballan qaaday in aan marnaba la burin doonin, xitaa haddii kulmada markaa hore yani dhibaato kale markaa ula kulmo. Taa waxay ku caddaynaysaa in macalinkan kalsoonidiisa markaa la dhisay. Qofka biniaadanka markaa tuug markuu yahay, markaa tuug ana lacag iyo tiri, xitaa inuu tuugaas ku dhaco way adkaanaysa, sababtoo ah kalsooniya markaa aad siisay. Ninkan kalsooniya la siiyey, waa la arkay kulankan wuu guulaystay. Benjamin Sesko gool u dhaliyey, goolhayo fiican oo soo bax markaan oo chance la siiyey, man of match uu qaatay, saddex kili saddex badbaadin uu sameeyey, clean sheet uu samaystay. Marka hadda Seskana kulankiisa labaad gool dhalinooya, Mountihii waa u fadhisaa, gool u dhaliyey. Haye, goolaha fiican waa heleen kooxda, niyad fiican leeyihiin runtii, macalinka niyaddaa la dhisay. Waxaas dhan meel lasugu kara waxaan dhihi karaa Ruben Amorim kulanka kalena oo markaa xiga waxbaa qowl markaa inuu kulankaas saxbiyaala uu guuleysto. Dhinaca kaleetana mid ka mid ah xidigii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta marka loo fiirinaya booskooda, Philipp Lahm, aa markaan hadlaya, wuxuuna ammaanay shaqada markaa tayada leh ee fiican ee markaa uu ka hayo kooxda markaa Bayern Munich. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay Vincent Kompany wuxuu kooxda u keenay markaa deganaan iyo sidoo kale xasilooni, midaas runtii kooxda horey markaa ugu maqneed. Waxaa jireen tababarayaal runtii badan oo halkan imaanayay, laakiin arrinkaa runtii waa laga waayey, wayna ku adkeyd marka inay saas sameeyaan marka uu leeyahay runtii ama xaaladda noocan oo kale ay kooxda ay geliyaan. Hase yeeshee marka taa hadda runtii waxaa keena marka runtii uu leeyahay Vincent Kompany, laakiin uu marka uu leeyahay runtii waa inaan sugnaa marxaladaha runtii adag, khaasatan ee marxaladda marka UEFA Champions League ee knock out-ka, inaan marka halkaas sugno marka uu leeyahay, si markaa u aragno tayada marka uu leeyahay Vincent Kompany. Hadalkiisa marka wuxuu fahmay kulmadan Bundesliga waxaan shacab wowlay runtii waa inaan sugnaa jaambaha marxaladaha adag ee ragga u baahan tahay. Markaas aan kala baran doonaa Vincent Kompany in kooxda deganaantan uu ku wari doono iyo in runtii markaa shacab uu noqon doono. Dhinaca kaleetana intaas aan saaxiibyaal oo ciyaaraha ku dhex jira, intaasaa ciyaara daawanayay, kooxda PSG weliga leeyahay koox lamid ma arkin. War midkii soo baxaba ama midkii nuuxsanaya oo fiicanba waxay rabaan inuu xaggooda ahaado. Neymar soo baxay, waa qaateen. Mbappe soo baxay, waa qaateen. Messi qaateen, Ronaldinho qaateen, David Beckham qaateen, Edinson Cavani qaateen, yaa kale qaateen, Kvaratskhelia qaateen. Waxa kooxda soo mara fiiri PSG markaa fiirinaysa, yacni kii madaxa soo qaaday inay qaataan rabaan. Xitaa Yamal maray 200 oo milyan inay bixiyaan diyaar u ahaayeen. Fiiri, cidii dhaafaya ma lahan. Caicedo oo haddeertaan Chelsea ah, ninka ugu fiican ah, mid kamid xidiga ugu fiican ah, mishiin ah, laisku daray N'Golo Kante iyo Makelele ah, madaalo ah, balaayo ah, waa rabaa hadda inay qaataan rabaan. Wax walba isugu geyn doonaan si ninkaan u qaataan. Hadda fiiri, player of the week markaa u noqday ninkaan markaa ay leeyihiin Caicedo. Marka kooxda PSG anaa nool waay, yacni xidig walba oo markaa soo baxa in markaa iyaga xaggoodu markaa uu ahaadee rabaa saxbiyaal. Dhinaca kaleetana haddii halkaa Caicedo aan kaga baxno oo waayahay markaan u soo laabto ninkan markaa ay leeyihiin Raya. Raya saxbiyaalow waxaa markaa runtii lagu abaalmarin rabaa mushaar markaa heer sara, mushaarka runtii loo kordhin doonaa ninkaana saxbiyaal. Markaa xalay ugu mutaystay abaalmarin runtii markaa loogu dhigi doonaa Raya, isagoo markaa runtii saxbiyaalow shacab u imaaday. Ninkan yani waxaa ka horreeyay ninay leeyihiin markaa Ramsdale ka horreeyay, fataale ah, kana booskiisa markaa galay, si fiican markaa shaqadiisa u gutay. Inkastoo ninkan xoogaa Spain uu ku buusay, haddana ninkan Arsenal waaweynka markaa uu ku yahay saaxiibyaalow. Ninkii ahaa Victor Gyökeres masiibadan iyo halaagan halkuu waayay markaan uu imaaday lixdii kun ugu dambeysay ninkan wax goola markaa ma dhalinayo, kasoo bilaab kulankii West Ham, kii Olympiacos, kii Newcastle, kii Porto Vale, kii Manchester City iyo kii Athletic Club. Dhammaan kulmada saaxiibyaal lixdaas kulan wuu ku guuldareystay wax goola markaa inuu dhaliyo. New Premier League saaxiibyaalow meel ugu soo orda maahan liigyadaasoo Waa ka bariisan kartaa, laakiin halkan yacni nasiibna way ka rabtaa, shaqo adag markaa way ka rabtaa. Ninkan horaa ugu sheegay aniga mi maqlaa, laakiin ninkan waa buuran yahay. Ninkan Premier League nin buuran ma ka baxayo. Ninkan waa inuu miisaankiisa dhimaa waaye, waa inuu dadaalkiisa ziyaadaya waaye, waa inuu la shaqeyn kooxda Arsenal waaye, waa in kubada badan ninkan la sii waaye, waa in ninkan is dhiirigeliya waaye. Haddii taa dhacdo, ninkan markaa wax badan kooxdu kusoo kordhin karaa. Dhinaca kaletana, ninkii ahaa Kylian Mbappe, inkastoo anqa waxoogaa xanuun uu ka dareema, haddana saaxiib ninkan xulka waa loogu wacay, wuu iskeenay. Waxaana macquul markaa Didier Deschamps in ninkan markaa uu ciyaarsiiyo daqiiqado fara badan markaa, laakiin waa la ilaalin doonaa. Inta badan saaxiibyaal, macallimiinta xulka xaasidiin waa saaxiibyaal. Xidiga xitaa haddii xaalkiisu adag yahay, waxa ma qoran. Muhiimadooda waxaa iyaga kulamada markay ciyaarayaan, labada kulan ay ciyaarayaan, inay markaa ciyaarsiiyaan oo ay guuleystaan, intaas bisaa muhiim u ah. Dhinaca kaleetana, saddexdan ciyaartoy ay ujeedaan waa Messi, waa Sergio Busquets iyo sidoo kale Jordi Alba waaye. Saddexdan waa saddex ciyaartoy hore ee kooxda Barcelona waaye. Hal mar soo wada ciyaara waaye, soo wada jabhadiy waaye, muddo badan soo wada jooga waaye. Haddana marka waxay ku sugan yihiin Inter Miami. Maalin laxda waxaa ciyaaraha ka fariistay ama sheegay inuu ka fariisan doono markuu dhamaado seasonkan ninkan ay leeyihin Busquets. Maantana waa kaasaa, Alba wuxuu ku dhawaaqay seasonka markuu dhamaado inuu ciyaaraha gebi ahaan markaa ku fariisan doono Jordi Alba. Marka saaxiibayaal, wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda markaa loogu jeclaa kooxda Barcelona. Hadda waayihi marka waayihiis ninkan muxuu soo qabsaday? Wuxuu kusoo guuleystay lix jeero markaa league kusoo guuleystay, shan jeero markaa Copa del Rey ah, afar markaa Supercopa de España ah, hal Champions League, hal Club World Cup, hal Euro ah iyo sidoo kale hal markaa Nations League. Ninkan loob waa keena hadduu ku dhacdo iska dhalinaysa. Luis Alberto Suarez Losito loob loo keeni jiray, xawaare uu leeyahay Alba nin uu saaxiibada Barcelona wallahi dambe bidixaa soo maray. Waayihiis ninkan 793 kul ninkan u ciyaaray, 60 gool uu markaa runta u dhaliyay, sidoo kale 175 caawin wataa. Fiiri, 60 gool ninkan wataa. Waxaad dareemaysaa Alba inuu markaa runtii uu ahaa nin weyn. Alba oo lagu dara Alves iyo sidoo kale markaa Gerard Piqué, Barca way fiican iyo waqti fiican markaa kusoo qaateen dhanka ee runtii markaa daafac ah. Alba markaa waa ku dayay hadda, maadaama markaa min saaxiibadiisa markaa khaasatan iskooxda ay ahaan jireen, hadda markaa iskooxda ay yihiin, ciyaaraha ka fariisteen. Messi asaga markaa runtii waa la sugi doonaa. Alba waa ku daayey, Sergio Busquets asagana waa ku daayey, oo sida caadiga asagana saaxiibayaal markaa gebaha markaa ciyaaraha ka fariisan doonaa. Beri subaxii hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idin sheegi doonaa ciyaartooy waaweyn oo qarka u saara markaa inay ka fariisan doonaan kubadda cagta maalinkaas. Saaxiibayaal, markaa maalin inoo qurux badan ma ahaan doonto, sababtoo ah ciyaartooydaas ay idin soo wado ciyaartooy waaweyn ee markaa ay noqon doonaan. Ninkan sagaal liigo kusoo guuleystay, saddex Champions League, todoba Copa del Rey ah, todoba Supercopa de España ah, saddex Club World Cup ah, saddex UEFA Super Cup ah, hal Euro iyo sidoo kale hal World Cup ninkan wataa. Wax ninkan maanta kubadda cagta u dhimi ma lahan. Saddex Champions League, sagaal liiga ah, hal Euro ah, hal World Cup ah. Ninkan hadduu hadda asaga wuxuu dhahaa season markuu dhamaadee, biri subax hadduu ninka ciyaaraha ka fariisto Sergio Busquets, wax markaa kubadda cagta markaa ka yaal maaha, sababtoo ah nin intaa qaaday qasnadiisa markaa waa buuxdaa. Waxaan dhihi karaa ninkan marka hambalyaan leeyahay, nasiib wacan markaa uu rajeynaya, maadaama chapter cusub kale ee noloshiisa markaa uu bilaaban doono ninka markaa leeyahay Sergio Busquets. Dhinaca kaletana, ninkii ahaa Alexander Arnold wuxuu markaa uu jirsaday da'da 27 sano jirsaday. Waqtiga markaa waa ordaya. Hadda midaan tiisan ka hadlayahay, adiga da'daada waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inay cunug yar ahayd. Okay, haddii ay gabar tahay, 10 sano ka hor maybe inay cunug yar ahayd. Maanta waqtiga wuu ordayaa. 10 sano kadib oo haddeertaan ah waxaa markaa aa noqon doontaa qof kaloo weyna noqon doontaa, oo hadda intaa jirtid waa ka weynaan doontaa. Nolosha waa taasaa, safaraa lagu yahay, cid halkan joogaysa ma lahan. Nin kastooba aakhiradiisa markaa hasii hormarsada wax markaa uu qabsan lahay. Waxaana dambeyso nolol markaa waarayso oo aan weligeed runtii aan laga imaan doonin. Ciddii janno gasha waa gashay, ciddii markaa naar gashana waa gashay. Dhinaca kaletana, mararka qaar markii wararka aad soo gudbinaysid, waxyaaba yaa badan arkaysaa. Hadda xogtan fiiri, waxay markaan leedahay kooxda Al Nassr markaa waxay ku taamaysaa inay kooxda keento ninkan ay leeyihiin Harry Maguire, inkastoo Harry Maguire damaciisa uu yahay inuu kooxda Al Nassr muddo sii joogo, no, kooxda Manchester inuu muddo sii joogo. Weliba xitaa maalaha waxaa arkay war sheegaya inuu rabo in xirfadiisa markaa kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyey Harry Maguire kooxda markaa Manchester United. Taa waxay ku caddaynaysaa Harry inuusan rabin inuu markaa meel aado. Sidoo kaleetana, waxaan markaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee muuqaalkeena. Markaan soo gaarnay ninkan sameeya la dhahayo, muuqaalkayga kankii ka horreeyey waa ku aragtay. Maalmaha soo aadan dhan inaa asagana ka hadlo waa macquul. Ninkan saaxiibyaalow waa Ronaldaha iyo Messiga kooxda ee Bournemouth waaye. Cid kasta indhaha ku hayso. Chelsea waa ta hadda aan ka hadlahay. Hadda tahan kooxda aadka ninkan oo rabto kooxda Chelsea waaye. Chelsea waxay taagan tahay sameeyo ima dhaafayo, hadduu i dhaafay Eze, hadduu i dhaafay Olise, midkaan balaayo way runtii leeyihiin. 7 gool oo la dhawaataa ka hor lix kulan marka u ciyaaray.
Waxaad dareemaysaa in ninkan tayo zaida markaa uu leeyahay. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Marc Guiu ani saxiibka markaan gacanaha ka taagtay ilaa iyo Janaayo. Ninkan waa sugayaa, sababtoo ninkan wuu wareeriyey. Haddeertaan mar waxaa lagu leeyahay kooxda Liverpool ninkan raba, mar waxaa lagu leeyahay BBC waxay leedahay mar qandaraas saxiix raba, mar waxaa lagu dhahayaa ninkan Bayern rabto, mar waxaa lagu dhahayaa Bayern Munich. Hadda xogtaa waxay leedahay Bayern Munich awoodooda inay iskugu geen doontaa si ay ku helaan ninkan marka ay leeyihiin ee Marc Guiu, maadaama markaa Upamecano uu kooxda uu ka tagi doono inuu dhaafo markaa mar rabo markaa ay leeyihiin Marc Guiu. Marka ani ahaan haddii maanta koox aan u doori lahaa mustaqbalkiisa kusoo baxaayo, koox fiican yaa u dooran mataqaanaa? Liverpool oo door lahaa. Premier League wuu fahansan yahay, halkan wuu ka ciyaari karaa. Intaa kelina ma ahane, maxaa la isheeg, Liverpoolna difaac la'aan hayso. Okay, Van Dijk waqtigiisa gabagabo da waay, asaga halkaa la wareegi doona, asaga wuu yaryahay, 25, 26 meelaas jira. Marka haddii maanta aniga Marc Guiu aan meel aan dhihi lahaa tag, waxaan dhihi lahaa Liverpool marka halkaa aad. Kooxdii ahayd marka Manchester City, taageerayaashooda, maamulkooda, ciyaartooydooda, qof kasta wuxuu la cajabsan yahay ninkan ay leeyihiin Donnarumma. Donnarumma adinka hadda arkaysiin Milan aani kusoo arkay Milan. Ninkan horta Man City dhanka goolayaha aaday yani halkaas uga dhibaataysneed, saddexaa lagu tuura waa ka dhalin jirta. Hadda waxay arkeen ninkan ilaa hadda kooxda markuu joogo asaga lagama badan. Okay, goolasha markaa laga dhaliy way tirsamaan, dhowr clean sheet wataa ninkan. Intaan keliya dhoolatus le waaye. Habeenna waxaa idin soo mari doonta taageerayaasha Manchester City ow nin la naarayo 20 iyo shuud ama wax u dhow in lagula tuuri doono, laakiin ha ka cabsanina, inta ugu badan leh ninkaana markaa badbaadin doono. Waa nin joog le waaye, waa nin markaa saveskiisa fiican yihiin waaye, waa nin asagoo yar yani soo bilaabay ciyaarista kubadda cagta waaye Donnarumma. Dadka qaara waxay u haystaa ninkan shacab. Ninkan levelka ugu sare inuu ka ciyaaro wuxuu bilaabay asagoo markaa jira da'da 16-ka sano. Wallaahi waxaa arki jiray markastana waa sheegay, Milan markay ciyaaraysa koox la dheelayso, Milan boojo iskeed mugti ilaa xataa taa boojo waaye. Waxaa arkaysaa Milan habeenka 15 shoot in lagu tuuro, 10 ka mid a ninkaan badbaadinaya. Adduunyada Ilaahay goolahay noocaas oo kale u jeclahay. Marka markastuu fiican yahay goolahayaaga waa markastoo kooxda kale adiga ka gacan sariis waaye. Markastuu goolahaya uu shacab yahayna waa markastoo adiga shacab noqonaysid. Marka asxaabteena qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aan jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu markaa Ilaahay yiraahdo, haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabna fartano. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen taaga nabad.